Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideenu joogto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, waxaan markan dadka la hadlayo oo aanbay dadku isla sheekaysanayaan, halkaa iska fadhiyaan, waxaan u fiirsaday oon arkay in dadku ay shallow breathing ay sameeyaan markay neefsanayaan. Neeftoodu waa halkan xabadka ayay ka neefsanayaan, ilaa caloosha ma gaadho. Taa ma ogtay inuu khatar aada ugu weyn ugu jiro oo caafimaadkaaga aan u fiicneen? Waxaa fiican subaxii markaad soo toostid ee aana wali quraacan ee aana calooshaada buuxin, inaad saddex goor oo xoog ah neefta inaad all the way abdomenkaaga aad geysid neefta all the way meesha ilmagaleenka calooshaada xagga hoose waa inay neefta soo taabato saddex goor oo furas. Waxaad iska soo saaraysaa ta kugu jirta, waad afuufaysaa, afuuf, afuuf, afuuf intaanaad afuufi karaynin. Kabacdi ta fiicana freshka gasho all the way caloosha. Waad aragtay ilmaha yaryar markay dhashaan iyo markay ilmuhu ay yaryar yihiin, ay nuunayaasha yihiin, halkan kama neefsadaan xabadka, caloosha ayay ka neefsadaan. Calooshiya saas laad arkaysaa, bug bug bug. Markaa saddex goor marka ugu horeysa neefta kugu jirto dhan baad iska soo saaraysaa. Markay aad maaragtay naftu ka haysa camal ayaa tii cusbooneed liqaysaa ood all the way calooshaada gelinaysaa saddex goor. Wallaahi bilaahi, caafimaadkaaga dhan wuu isbedelaya. Wallaahi waxyaalo waaweyn baa iska kaa bedelaya. Maskaxda kusoo toosaysa, jirka kusoo toosaya, cellskaagii baa qaar cusub soo baxayaan. Waa waxyaalaha aadka iyo aadka u muhiimka ah, haddana dadka aan waxba loo sheegin, iskuul laguma barayo. Maanta qofka halkaa iska socda kuma sheegayo. Waa la yaab. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee cudurrada xitaa ilaaliya. Kabadhadaada xitaa waxaa yar ku jiraa, cuntada yaryar kabadhada kugu jirtaa ee different spiceska aad haysatid kuule, haddaad taqaanid sida maalin walba loo isticmaalo, way kaa biinayaan. Waxa weeya marka xitaa dadku ay sheekeynayaan, way isla maqan yihiin, halkan ayay ka neefsanayaan, halkaa gudaha maba gelaysaba. Waa adiga hadda biyo xumaado iyo biyo fiican oo clean ah keed kala dooran lahayd? So biyaha nadiifta ama dooranaysid, biyaha xun ma dooranaysid. Dee jirkuna waa saas. Waa inaad ogaatid marka neefsanaysid. Marka lagu xasuusiyo unbaad isgaranaysaa inaad neefsatay. Qof markuu kuu sheego "Naa miyaad neefsanaysaa?" unbaad xasuusanaysaa hala haa, laakiin isma ogid inta kaloo dhan isma ogid. Taas aad ku garanaysaa inaad meel kale ku maqan tahay ood wax aana muhiim ay maskaxdaada ku maqan tahay. Noloshaada iyo naftaada, naftaada ayaa muhiima, noloshuna waa talabaad. So your noloshaada waa talabaad, naftaadu waa first, noloshaaduna waa secondary. Family, saaxiibyo, ciyaal, shaqo, adduun, waxaasoo dhan waa wada secondary. Waa naftaada first, number one. Inta kaloo dhan waa secondary, wallaahi. Okay, so haddaad subaxii samaysid saddexdaa goor ee deep breathing ah, deep breathing, very deep breathing, take all the old breath out, haddana saddex fresh ayaad liqaysaa ood calooshaada abdomenka meeshaa hoose waa inay bug soo tiraahdo, bug bug. Maxaa la dhahaa, hiccupska af Soomaaliga waan ku iloobay, ka la yidhaahdo hiccups, kaas wuu kaa biinayaa. Laabdilaaca wuu kaa joojinayaa, inkastoo saliid badan ay dadku cunaan oo wuxuun isku dardaraan. Waa inay iska daaysa saliidda waxaa badan ood amba saliid fiican oo kuwa good quality-ga aad cuntid. Anyways, so waxaan kugu idhi the chemistry in your body ayaaba xitaa isbedelaya. Long time baan sameynayay oon markii ugu horreysay way igu adkayd. Waxaan is idhaahdaa, neefta sidee baan xagga hoose all the way caloosha u geliyaa? Waan la cifanayay, wallaahi waan la cifanayay. Laakiin hadda imise sana ayaan saan sameynayay, waa aad ba kugu fududaanaysaa. Caafimaad badan uu ku xidhan yahay. Waxaan kugu idhi clarity ayaad helaysaa. Madaxa fog baa inaga saaran.
Wuxuunbaa kaa kacaya daruushow, maskaxda kaa yara qarqarinaysa, wuxuun uunbaa kaa kacaya. Wallaahi waa kuma sheegi karaya de, waa wax inaad adigu aad samaysid ood adigu iska aragtid differenceka un weeyaan ood isgaranaysid. Why not? Qofka bilaadanka waana waxa ugu fudud, uguna lacagna kuguma cost garaynayso, qacan iyo lugna kuguma cost garaynayso, haddana waa free oo Ilaahay baa ku siiyey breathkan. Waa inaad xasuusatid markaad aad hadlaysid, aad wax qabanaysid, aad iska fadhidid, waa inaad ogaatid inaad neefsanaysid. Dadku ma xasuustaan ilaa la xasuusiiyo. Markaad xasuusisidna waxay sii ogaanayaan show inay halkan ka neefsanayaan xabadka oo aanaba calooshaba gaadhin. My goodness, khatar badan baa ku jira wallahi. Saas waa inaad is ilaalisaan ood iska qabataan oo samaysaan sida saxda ah. Waxyaalo badan ayuu kaa qabanaya haddaa saa samaysid, waxyaalo badan. Ilaa dadka cudurrada waxa u keenaa, moogta, waa fikirka xun, waa fikirkan xun ee cajeeladanu socota ee aad moodid cajeelad maaragtay lasoo duubay beri hore oo gabowday gabowday oo socoto socoto uuna wixii bullshitka un maanta dhan kuu sheegaysaa. Kaasaa igu sameeysaa, tanaasaa igu samaysay, tanaan sameeyey, taasaan sameeyey, waan ciilsanahay, Allah hu ha. Waxaas waa waxyaalaha hadhow, ma garanaysaa, bahalkii la marin jiray waddooyinka, daamuur miyaa la odhan jiray, ayay ku noqonaysaa maskaxdu no good. Okay, marka habeenkii markaad sii seexanaysid, always cunto inta la cuno laguma seexdo cuntada, maba ku ficnaba. 2 saacadood, 3 saacadood waa inaad markaad cuntada cuntid aad sugtid before aad sariirtaada galaysid. Saddexdaa deep breath samee, saddexdaa neefsasheen kuu sheegay samee. Subaxii ma soo toostay, caloosha ma ku maran tahay, intaan shaah iyo quraac isku shubin samee. Laakiin wallaahi billahi differenceka waxaad ku arkaysaa maalin walba haddaad samaysid. Waa ina maalin walba noqoto. Tukashadaasa u samaysatid, taana u samee. Saama usoo toostay, soo kaadi haddaad doonaysid, soo samaysa waxaad doonaysid. Haddii kaloo aanad weli sariirtaada ka kicina, ku samee sariirta adoo jiifa. Ha iloobin, subaxiina samee, habeenkiina samee, waad yaabi. Okay, intaasaan doonaya inaan la share gareeyo maanta. Maalin wanaagsan and habeen wanaagsan. Bye.